Jaamacaddan Abaarso Tech waa jaamacad keliya weeye. Hadday Burco tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Berbere tahay, hadday Ceergaabo tahay, dhammaan waa jaamacad keliya, digrii isku wada mida qaadata, meel keliya laga wada maamulo, aqoonteeda si gaara oo isku mida loo maamulo. Taana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Aadna waxaan ugu hambalyeynayaa faracyada aan wada shaqayno ee Burco iyo Berbere iyo Ceergaabo sida wanaagsan ee ay noola maamulaan jaamacadda. Qof wal, gabadh wal, mas-uul wal oo jaamacadda ka baxayba digriiga uu qaadanayo meel buu ka soo wada baxaa. Ninkaa dheer ee markii dhaweyta halkan ka hadlayay ayaa xukuma. La'aantii lama ansixiyo, waa isku wada mid weeye. Markaa aad baanu runtii ugu faraxsannahay nidaamka caynkaasa inaanu yeelano. Hooyadii halkan ka hadlaysay, markii hore khudbad baan soo diyaarsaday, laakiinse khudbaddii aan soo diyaarsaday kolba waan beddelaa. Waxaan u beddelaa kolba markaan dhegaysto khudbadaha la halkan laga jeediyo, kolley waxbaa ku taabanaya. Hooyadii halkan ka hadlaysay ayaa runtii aad ii taabatay, waxaanay xusuusisay sababta aanu markii horeba jaamacadaha u ballaarinay, khaasatan gobolkan Togdheer, sababta aanu jaamacaddan u keentay. Waxaa jirtay beri dhexdii ahayd oon siyaasadda ku jiray 2005-tii, 2006-dii, 2008-dii, oo aan Burco aad u iman jiray. Mushkiladda ugu weyn ee reer Burco haysata, ee gobolka Togdheer haysataa, wuxuu ahaa dhallinyarada reer Togdheer oo tahriibta oo badda isku tuurta oo in badani badda ku hallaagmaan. Solutionku muxuu noqday? Qolooyinkaygii markaa siyaasadda ku jiray markaanu isweydiinno maxaynu samaynaa, solutionkii ugu horreeyey wuxuu noqday inaanu idhaahno carruurta waxa la baro, carruurta waxa la baro, ha la hakiyo, markay high school ka soo baxaan meelay ku hakadaan ha la helo. Horta saasay jaamacaduhu aanu u ballaarinay ku yimaadeen, in jaamacadaha aanu fidinno saasay ku yimaadeen. Falsafadana waxay ahayd, xataa hadday shaqaale la jirto, haddaynaan arday wal oo soo baxay aynaan shaqo u hayn, ardaygu markuu tacabiro kama soo qaadi inuu tacabiro saanu annaguba u tacabirnay. Aniga guddoomiye Maraykan baanu wada joogi jirnay, waanu tacabirnay annaguba. Laakiin waxaa wanaagsan inaanu tacabarinno, inaanu dhoofinno arday waxbartay. Arday waxbarto markuu dibadda u baxana wax noqon karaa. Haddii halkan aynu ku hayn karnana aynu halkan ku hayno. Waxa ay xusuusisay hooyadii hadlaysay sheeko berina dhex martay aniga nin weyn oonu saaxiib ahayn oo Maraykana oo ahaa qolooyinkan adduunku maamuso ee la siiyo waxaan la yidhaha Nobel Prizeka. Nobel Prizeka waxa lagu siiyey dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha ayaa lagu siiyey. Robert Lawrence baa la odhan jiray. Saaxiib baanu ahayn, aad baanu sheekaysan jirnay, guddi baanu ku wada jirnay, board baanu ku wada jirnay. Markaa wuu ogaa inaan dee aanu Somaliland ka imid oo dal faqiira aan ka imid. Sheekadaydu waxay ahayd, maxaa qaban kartaan, sidee baa dalkiina hore u marin kartaa? Waana ogaa in niyaddaydu, maskaxdaydu inay had iyo goor qalbigaygu inuu halkan yahay. Markaanu sheekaysanay marbuu wuxuu ii sheegay, wuxuu ii keenayba daraasad isaga iyo laba ninoo kale ay sameeyeen. Daraasaddaas waxay ahayd, waxay isweydiiyeen dalku siduu hore ugu maraa, dalalka sidebay hore ugu maraa. Ma waxaa hore u mara dalka isku daya inuu khayraadkiisa soo saaro sida nimankaa Carabtoo kale ee batrool kale, mise dalka tayeeya dadkiisa, dhallinyaradiisa tayeeya? Keebaa hore u maraa? Baratankaasay isbarbardhigeen, keebaa hore u maraa? Go-aankiina wuxuu noqday horumarka wuxuu ku soo horeeyaa kuna soo dhaqsadaa dalalka dhallinyaradooda waxbara. Wuxuu eegeen Ruushka iyo eegeen, waxay eegeen China oo markaa shuuciga unahayd, waxay eegeen Singapore iyo South Korea. Waxay ogaadeen dalalkaa dhallinyaradeeda dadkeeda tayeeya ee waxbaraa inay yihiin dalalka hore u mara. Marka ayaynaa khayraad badanna lahaanin maanta, ayaynaa khayraad badan lahaanin, horumarkeedu wuxuu ku jiraa.
Dhallinyarada aynu maanta iskuullada ka soo saaray, dhallinyarada quruxda badan ee wanaagsan ee intaynaasi aynu ka mid nahay. Madaxda jaamacadda Abaarso waxaa ka mid ah oo caawa halkan maanta halkan inala fadhiya ardaydii wax ku baratay caananiidada inay ku fadhiistaan iyagoon kuraas haysan, caananiidada ku fadhiistaan ayaa maanta halkan joogto madaxda jaamacadda ka mid ah. Marka horumarkeennu wuxuu ku jiraa dhalinyarada aynu maanta soo saaray, aynu waxbarray ayuu ku jiraa. Tayada waxbarashadeedu dhaliilaha lahaataba way leedahay, dhaliilo way leedahay. Dhaliilada waanu isku dayaynaa in intii aanu karaankayaga ah aanu ka jawaabno. Dhaliilo kasta ha lahaato, waa horumar weeye maanta inaynu aragno magaaladii Burco oo ay ka qalin jebinayaan digriiga labaad in ku dhow 125, 130 arday inay ka qalin jebinayaan. Guul bay inoo tahay, guul weyn bay inoo tahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waalidiinta carruurtoodii ku soo tabacday ee inaga doonaya carruurtoodii inaynu shaqo u helno, dhallinyaradii soo dadaashay ee intaa halkan joogta ee soo dadaashay maanta qalin jebinaysa, aad baan u hambalyeynayaa. Guddoomiyaha gobolka Togdheer, saaxiibkay Maxamuud Saleebaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, iyo maayar ku-xigeenkuba inay nagala soo qayb galaan. Guddoomiyaha waxaan u sheegayaa in markii aynu Maraykan joognay ee aynu Ohio joognay, mar baa jirta toddoba keliya aanu ahayn, toddoba keliya aanu ahayn. Maantana malaa 40,000 oo qof baa jooga, 40,000 oo qof baa jooga Ohio. Mar baan toddoba keliya ku ahay. Waxaa ka faa'iido badan laakiinse labadeedaa soo noqday ee maanta halkan jooga ayaa kuwa halkaa ku haray ka faa'iido badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.